Ururkan oo ay ku midoobeen mujaahidiintii dhagax tuurka ee dib u xoreynta Somaliland ayaa si mutadawacnimo ah dhir ugu qaybiyey dugsiyada kala duwan ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Dugsiyada dhirta la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Faarax Cumar, 26-ka Juun, Dayib Gure Secondary School, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir, dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka mahad celiyey dhirtan lasoo gaadhsiiyey qaar ka mida maamulada dugsiyadaasi la gaadhsiiyey dhirta.
Waxaanu ka guddoonnay ururka Organization of the 20th February, ururkii, maxaan dhahdaa, dhagax tuurka. Waxaanu ka guddoonnay 10 geed oo kala duwan.
Way ku mahadsan yihiin dhirqaybinta iyo siday wadaanba. Annaguna si fiican baan uga guddoonnay, waanunu beeri doonnaa, insha Allah.
Waanu idinka guddoonnay, aadna waanu idinku mahadnaqaynaa, insha Allahu tacaala. 40 geedna si fiican ayaanu u beeraynaa una ilaalinaynaa.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ka guddoonnay geedaha, geedahaasoonu doonayna inaan iskuulka ku kordhino, waana loo baahan yahay. Waxaa la jecelahay inaad soo kordhisaan. Annaguna waa xanaanaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhirtaa, ma garanaysaa, aanu xanaanayno oonu si fiican oo ay korto oo la hadhsado.
Waxaa iyaguna ugu dambeyntii ka hadlay muhiimadda ay dhirtu u leedahay dugsiyada Cabdirasaaq Maxamed oo ku hadlayay afka mujaahidiinta ururkan.
Iskuulkan waa iskuulkaan dhigan jirnay carruurnimadeedii. Ilaahay waa maanta waa noo farxa haddaan maantana dhirkeena annagoo ururka organizationka of 20 February ah. 20 February waxaan doonaynaa inaad ardaydan u sharaxdo qiimaheeda. Kolley adigu waad garanaysaa inaad ardayda yaryare aan ogeyn waxaa loo soo maray dhulkan 20 February ahayd dhimbiishii halganka horisay inaad u sharaxdaan kaa codsayna. Intaasina waa codsi. Geedahana dayacin waad ku balabayna, insha Allah. Aad baa u mahadsan.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.